Qarax ayaa ka dhacay magaalada Afgoye, qaraxaas oo la sheegay inuu isku soo midaabiyey ruux isku soo xidhay waxyaabaha qarxa. Qaraxaas ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen shan qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka fara badnina. Qaraxan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Afgooye, suuqa halkaasoo ay dadku kaga ganacsadaan hilibka iyo kalluumaysiga, istaanka baabuurta laga raaciyo bajaajleyda. Isla markii uu qaraxaas u dhacay ay shanta qofi ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badan inay ku dhaawacmeen. Waxaa si degdeg ah u soo gaadhay ambalaasta oo kala gurtay dadkii dhaawac ahaa iyo dadkii geeriyoodayba. Qaraxan oo aada u xoog badnaa oo ay ka dhintay shan ruux ayaa waxaa warbaahinta la hadlay dad ku sugnaa goobtaas oo uu sheegay waxyaabahaas iyo siduu qaraxaas u dhacay. Dadkii goobjoogayaasha oo la hadlaya warbaahintaana waxay dhaheen sida tan.
Soconay meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday. Waa bartiireeyey, bartiirada bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnaba gow.
Imise qofaa dhimato gaariga saarnaa?
Laba qof.
Dhex taagnaa, goobjoog mootooley ah, meeshaana ku sugnaay. Haa, waaba taagnaaba, dhagaxaan taagnaay. Askar ciidanka gudbaa markay soo istaageen iyo daqiiqad kadib qaraxii xooggiisoo dhacayay iyo dadka kala cararaayeen isku waqti ay ahaayeenba, 3 ilaa 4, 3 ilaa 4.